Waxaana isla garateen ha ahaydo waa noocma.
Eeg imika
Waxbaan aragnay.
Fiidiyowyada lasoo duubayo waxaa oo dhan waxaa la doonayaa in dacwad lagu oogo, waayo wuxuu haystaa passport, wuxuu haystaa maxay eedeeytay nationality ah. Waxa la siinayo, waxa lasoo sawirayo, waxa oo dhan dad baa dabada ka riixaya. Idinkulse lama socotaan. Arrimaha oo dhan ayaa lagu jiraa. Markaa kula jira kaa jira, haddana kaa jeeda, waanu kuu jeednaa, taana iska fahmo. Maanta kursi baynu fadhinaaye, nabadda, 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 afka macaan, sweet tongue, barta, barta sweet tongue, waayo waxa kugu socdaa ka weyn waxa kugu doonayo in lagaa fashiliyo. Kan qudhiisa aad moodayso inuu wax kula wado, xagga kaluu dad kale kala socdaa. Ee la soco, la soco, ha isdhigan yaa ha isoran, cidi kuma ark ee afka buuxso.
Salaamu calaykum.
Ha isoran, cidi kuma arkayse, ayateenso.
Dee walaal gooraha Waan idin salaama.
Yaa.
Kaa qaadin, soo dhow.
Waan kaa qaadanay, ku soco, waana kaaga baxay.
Horta walaal goorahaba waan idin dhegaysanayay. Maxay haytay dee wax wanaagsan kulley kuma hadlaysaan.
Qolamaad tahay adugu, qolamaad tahay?
Waran gabadh Somaliland horta qolabaata maxaad la tiraahdaa in adeer?
Hadalkaaga sheeg qoladaada ila
Waa xishood oo naga daayo waxan oo qolyihiina TikTok yarda in adeer gacal iyo dadka kale sidaa maahe kala.
Anaga tag, kuma garabayna. Maxaad nagula hadlaysa? Sheeg qoladaada. Ya Somaliland baan ahayn ba iska odhanaya. Somaliland miyadan reera ka iman cididin?
Naagaha xaaraan cunka ee meesha lagu soo daayo social media ee mushaharada lagu siiyo ee lagu yidhi reeriyada, reeriyada weeye dee. Waa naagaha sotan kuu sheegay, naag haaqda hayso isa soo kala haysaba daf ku soo odhanaysa adigoo arrimahaaga ka hadlay. Maxaa iyada ka galay? Ma iyadaad ka hadashay? Ma reerkeedaad ka hadashay? Ma caruurteedaad ka hadashay? Ma ninkeedaad ka hadashay? Ma ayeedeedaad ka hadashay? Bal maxaa ka galay? Maxay kugu soo kala qabanaysaa? Haawo wada hamaansamaya. Alla hungurigu xuma, alla hungurigu inaad markuu qofka bini'aadmiga ah waxa yidhi nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Marka hungurigu dadka uu magaranaysaa iimaanka ka qaado, uu diinta ka saaro, waxa kugu idhi iyagoo indhalaabay kusoo gelayaan. Habraha ugu xun, naagaha ugu xun, waxa meesha jooga kudaafada ee laga hadli lahaye, laga sheekaysan kari lahay, ee danta wadanka laga qabsan kari lahay waa naagaha yaa.
Telefoon bay soo galaye. Waxaan ku idhi naaguhu
Walaalow salaan, aad baan ku salaamay walaalo, soo dhawow.
Naagaha halkan ka qayliyayaa waa habrihii qurmiye, habrihii qurmiye oo isu jiibiya mid oo jooga qolal halkaayo qofkaba kolkay nalkuba kaga damay Garxajis caydiisa weeyaan, iyo dadkii dadka daba nashlayn jiray, dadkii dadka laba nashlay. Bahal waxaa jira la yidhaahdo, waxaa jira bahal la yidhaahdo, geed la yidhaahdo, geedkan dhilowyahanka. Eeg geedka, bahalka geedka dhilowyahanka. Reer Xamarku waxay yidhaahdaan saaq iyo mooye, waxay yidhaahdaan saaq, saaq iyo saaq. Bahalkaa geedkaa dhilowyahanku keligii ma baxo, sidaa ayuu dad kale iyagoo dad iska dhaadhicinaya oo waxaan arkayaa waa shay oo xaggana isaga kaa kolkay qolalkaaga yimaadaanna iskaga kaa dhigaya adiga inay wax kula wadaan iyo dowladda, xaggaa qolalka kale kolkay tagaanna sida bahalka dhilowyahankaa u baxaya. Marka islaamaha waan garanayaa. Ta kale islaamaha reer miyiga ah ee waxna qorin waxna akhriin ee meelaha ka caytama, inagu maygaga dadka qaata ma nihin, naagaha caytama ma nihin. Guryo asluub iyo akhlaaqi taallaynu ka soo baxnay. Markaa habartii doonaysa inay meelaha ka khaakhayirto, soo furo qolkaaga, waxaa doontana sheeg. Inagu shaqo kuguma lihin, laakiin tan innagaa ku sheekaysanayna siday aanu u aragnay iyo sidaanu doonaana ugu isugu kala bixinaa. Marka waxa weeyaan habraha ciro ku waashay, ku waashay ee dhalmadayska ah, ee ciro ku waashay, ee reer miyiga ah, ee xitaa weligood aan arag, ee waxaan ku idhi waxna aan qorin waxna akhriyin. Alla dunidanay maxaa dad sintay? Habar waliba intay soo gasho halkan, "Ciro, Ciro sidan, Ciro sideer," isma arka islaan baa la yiri. Ninkaa Waxaan ku uri xaaraanta ka fogaaday ee afkiisa iyo adinkiisaba laga ammaan helay ee diblomaasiga een daydayga ahaynee cisho walba intuu halkaa soo istaago habartii soo kala qabataba aanu jawaabayn. Yaa waad ku waalateen, laakiin wallaahanu idiin jawaabayn oo bilaahanu idiin jawaabayn. Ama cumaamad soo qaata ama calala soo xidha ama isi soo kala kubaareeya ama soo kala socda. No way, no way. Maaha, you are not his type. Ma tihi typekiisa. You are not his type. He's not gonna come to talk to you. No, no. Halkaa ka soo unsada, ka soo qayliya. Dee waxaan ku idhi hadalna haamama buuxshe eh, ninkii wax isku hayow dee barxadda iskeen. Been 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 maad igu baawihee, been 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 maad igu baawihee, anile baraakada, anile baraakadaada bukeen karaaye, anile bukeen karaaye. Afwaako maylika aamay bay yidhaahdaan reer Koonfur Galbeed. Waar soo dhawaada.
Oo barakada horta maxay u yaqaanaan reer koonfurka tolmada?
Baraakada waxaan u malaynayaa waxaa laga wadaa gurigan ramaaliga laga dhiso mooyi wuxuu yahay iyo alwaaxa iyo mooyi baan u malayn. Haa, marka waxaan ku uri soo wada baxa, soo baxa oo kuwii niqaabnaayowna niqaabka iska soo dhiga. Kuwa niqaaban waanu la soconnaa. Soo dhiga niqaabka, soo baxa. Afwaako maylika aame, soo baxa. Af waa kane bay yidhaahdeen, maxaa lagu cuni doonaa? Afkii waa kane, cuntadii lagu cuni lahayd meeday? Markaa ilma adeerayaal, habeer halkan keliya weyn oo soo caytanta iyo oday waxaan ku uri fuq weyn oo masaasadi caana ugu jireen oo masaasadii afka laga sidaa jaf looga siiyey. Adeer, energy laydinma hayo oo Cabdiraxmaan Ciro idiinma soo jawaabayo. Ama cumaamada soo xidha ama calala soo tuurtuura, waxaad haysaan soo daaya. Dhaar iyo meel walba bakbak iyo faataabakh iyo waxbaynu dilnay iyo waxbaynu dili doonaa iyo waxbaynu dili jirnay iyo waxbaynu sidan ahayn. Waar soo socda, soo socda, kaalaya.
Tolmane haddii wax samayn jireen muxuu dagaalami waayeen? Jihaad u samaysan waayeen oo sidaan uga tirsan uga tirsan waayeen dadku jilicsanaa.
Iminka waxay u yeedheen qolal, iminka Hawiyay u yeedheenoo waxay isaga dhigayaan nimanka Somaliland wax laga weydiin jiray, nimanka maalqabeennada. Caawa waad dhegaysanaysay ninkii Hawiye ay qolka ku xidheen ay ugu yeedheen.
Waarkii Hawiye oo halkan soo qabso, annaguna aanu kaa dhegeys, aad naga dhegaysatid.
Haa, kolkaasuu isagiina iyagu iska dhaadhicinayaa ee faan u galayo, Habar Gidir baan hayo, inaguna koonfurtaynu caynkaa ka nahayo, iyaguna dadkan marka waa dad, waa dadkaas sidaayo idinka idinla dhasheenoo iska daayo oo waa la ogyahay ninka walaalkaayo xoolaha le weligii cadow baa lagu noqdaayo. Alla siduu dee caawa ka dhigaya, kolkaasay dhagaha wada taageenoo run moodeenoo. Waxaan ku idhi kolkaasuu waxaan ku idhi isagiina iska dhaadhicinayayo malaha mooye mukhbaarad yar iyo waxbaa uga furan xaafadooda Jigjiga yaro. Aad buu isaga dhaadhiciyaayo, habeen walba ayuu qolkooda saaran yahayo. Mahad baa la yidhaah magaciisa. Marka caawa Garxajiskii waxaa laga dhigay dad reer baadiye ah, dad aan aqoon lahayn, dad qaxoontiya, dad maxay ahaydaytay iyagu la biilo oo weligood ay reerkani biilayeen oo iyagu aan maxay ahaydaytay dad maxasa ah, aqoon aan lahayn, adduunyay xaalkaaba. Kolkaasuu haa, annaguna Muqdisho sidaasaanu kanay haddaynu Habar Gidirnay, annaguna xaggaanu nay, anigii iyo idinku isku meeqaan baynu taaganay. Markaa iska waa walaalihiina iska daaya oo isaga dulqaata oo bababababa nacamtii ma odhanayo. Waa raggani, waa rag kaa aqoon iyo taariikhba sarreeya, ma odhanayo, wuu u jiibinayaayo haayo waa laydin yaqaano. Kolkaasay iskala waayeeno, waxaabay sawirteenba iyagiioo dowlad gaara noqday oo mid wuxuu yidhi inagu waxaynu imika waynu ka goosanaynaa maamulkayaga, waxaynu dhisanaynaa mid inaga keligeen inagu ah, waayo waxa lagu nool yahay Somalilandtaba waa inaga, inagaa dhisnay, inagaa waxaynay, dadkani waxba kuma soo darsadaan, waa dadkaa calalada cascasita, waa dadkaa dacaska xidhan ka. Hadda sida caawa laysu kala bixiyey dee Maxamed waan kuu soo diray, waad ina dhegaysanaysa.
Markii
Assalaamu Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
markaa reer
Horta caawa oo dhan waan idin dhegeysanayay.
Tolmane, ana ii soo dir hawlaha inaad iraan. Waxaan kuu soo dhigaya private, kuu soo dhigaya telefoonkayga.
Hay hay.
In adeer heedhe, horta iyagu si gunnimo ah, Si gudnimo aba inaadeer macaanay u caytameena, inaynu inaku la caytanna maaha, waynaynu eegno sababta oo ah Inaadeer waxa weeyaan dadkani taariikh buu leeyahay.
Caayayba miyaanu cay?
Dadkani inaadeer taariikh buu leeyahay. Wadankan Hargeysay ku dhololayeen, Hargeysayda hayaan. Hargeysa taariikh bay leedahay, waqtigii lasoo degiyey, ciddii deganayd iyo ciddii iyagaba usoo horseeday.
Maxaa tuuray bahashi toloon? Maxaa tuuray tol?
Toolmoo soo qabo. Marka inaadeer Marka inaadeer reerkani weligoodba waa maati, horena inakaa u difaacnay oo inaguna hore waxaynu ugu dhimanay reer keliya oo Isaaqa oo ama Arab ha ahaato ama Habar Jecla ha ahaato ama Garxajis ha ahaatee, reer keliya oo Isaaqa oo soddon soddon nin inta la isku xidhay barhka la geeyey ma jiraan.
Cidina may tuurin, way ka dhacday.
Iyagaa la geeyey, way iswada sheegeen. Kii habeen tallaabay SNMta ilmo yar uga tallaabayba inaadeerkiisii ku xigay baa sheegay. Annagu reer Hargeysaanu nahay, waanu la deganay, waanu la dhaqanay, waanu naqaanaa. Ninka ilmo yar hadduu tallaabo, carruurtu way naga wada tallaabeen oo waqtiga yagii annagu aanu yareen marka high schoolada ka baxaynay, 87kii iyo 88kii iyo waqtiyadaasi, waqtigii ugu xumayd bay ahaydee la yaacay. Okay, xaafadaha yaga waxaan garanayaa sekado dhan oo wada Ciidagalya, Isxaaq iyo Habar Yoonisa inaan hal ilmo u hadhin hal
Soo salaam.
Inaadan waxaan garanaya inaan hal ilmo u hadhin oo wada SNMta la aaday. Waayo markii iskuuladii la dhigan waayey, carruurtii la cuno qabatay, waa la iska yaacay, rag iyo dumar waa la yaacay. Laakiin qof bini aadana oo ama Arab ha ahaato ama Garxajis ha ahaato sheegay oo ku yidhi reerkaa ilmaha ka maqan ma jirto, iyagu way wada dhukuseen, faqash bay u kala yaaceen. Haa, kan inankiisiiba baxay, xalayba magaalada soo galay, wuu sii socday, waxbuu ka dabagay. Markaasaa inta raggoodii labeenta ahaa saa loo soo qabqabtay baa la xidhxidhay.
Inaad Cabdilaahi Khasaare wuu ku dhuuman kari waayay xaafadoodii oo
Oo yaa sheegay? Oo yaa sheegay? Oo yaa sheegay? Oo yaa sheegay Cabdilaahi?
Xaaskii Koodbur ka sheekaynaysa waxay tidhi dumbuluq baan ku qarinaynay bay tiri.
Oo yaa sheegay bay kula tahay markuu xaafadoodii tegay isagoo habeen sigaar yar shitay?
Xaafadoodii tagay baa xaafadoodii lagu qabtay.
Dee inaadeer sheekada annagaa ogeyn. Waxaa lagu leeyahay markuu xaafadoodii tegay laytar buu is yidhi sigaar ku shido. Odaygii la odhan jiray Fisher ee bariishka lagu dul dilay baa waxa la wejigiisii arkay, isagaa soo sheegay. Habeenkii uu la baxay, maxaanku idhaahdaye, lala baxay, lagala baxay. Horta waxa la keenay tiyaatarkaa la keenay subaxii. Waxaa la yidhi qurmista kii ugu weynaabaa lasoo qabtay, kiyo koono walba lasoo jabiyey oo meel walba lasoo gooyey, ilaan oo layidhi naftu shawsaha kaga baxdo ayaa la keenay. Kaalee daawada baa la yidhi. Qof kasta waa lasoo saaray, hala daawadaa la yidhi. Anigu maan arag la kuwa sidii laga sheekeeyey. Way wada eegeen, nin keliya u dhaqaaqay muu lahayn, nin keliya oo diirku u naxay muu lahayn. Waa adiga arkay Muuse Biixi waa ka markuu sheekeynaya uu leeyay intaasoo goor baan sayma galay, kol walba reer Ciidagalaa iga saaray.
Weligii muu gelin, waa beentiisa.
Dee dhegayso, waa siduu lahaaye.
Been ba dhegeysan,
Marka inadeer waxa weeyaan reerkan inagaa difaacnay. Inan qura oo Garxajisa ama cid kale ah oo intuu nin guursaday Buulle Buulle aqalkeediibuu iska galay, ninkeedii mee, caruurteedii meeday? Waxaasoo ceeba baa taalla wadanka. In la farfadhana dooni mayno, cadowguna maqlo, howtana maqalye, ha la iska aamuso. Halkanay leeyihiin xoolaanu leenahayo. Inadan waxaan kaga baxayaa, inaad waxaan kaga baxayaa, halkanay leeyihiin xoolaanu nahayo, xoolaanu lahaynoo subar Subeer Awal baana la yidhaahdaa. Halkanay leeyihiin subar Subeer Awal baana la yidhahdaa, xoolaanu leenahay ay leeyihiinna. Dee xooluhu waa intii lasoo qaxay uun, waa intii lasoo qaxay xoolihii, lacagtii adkaydee dadkay urursadeen weeyaan, ma garatay? Marka waxa weeyaan annaga awowyadayo 500 oo neefoo geeluu lahaa, caruurtiisuna caanaha markay ka dhargaan bay ku maydhan jireen.
Be quiet, you guys.
Ma fahmino? Marka walaal, anagu faan taaguma hayne, anagu faan waanu naqaanaa dadkan. Waxba annaga inoo faani, waxba annaga dadkan xerqaxoontigii iyo meelihii ilmo mooye kireeye, mooye iyo midxinka kireeye, Xarshin iyo ka yimi, maxaan ku dhahday, meeshii loodhan jiray Harta Sheekha iyo Dibiile iyo dhulkaa dadkii ka yimee looda watay. Waxba annaga inoo faanin, waxba inoo faanin. Anagu reer Hargeysaano waanu naqaanaaye, Habar Jeclada iyo dadka ku cusub ha u faanaan. Annaga waxba inoo faanin, waanu garanaynaa afaarahooda oo dhan baanu naqaanaa iyo waxay ahaayeen. Aan idinka baxay sheekada.
Haye, waxay siinayeen b Xirsi, Xirsi soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Alaab salaam adigu kaadi Maxamed, Maxamed, Maxamed.
Adaa noo yeeray Suldaan, ii waran.
Ah, soo dhow.
Suldaan, dee annaga geelaa dhaqanaayo, xaggee looda noogu kaxaysa caawa?
Haye.
Annaga Habargidir haddaana lo ma dhaqanee.
Xagee baa iska raacdeen reerkan ka heshiiseen? Isma garanaysaane.
Iyo haddaa Muqdisho isku baran, annaga magaalo maba degna kow dheh.
Muqdisho isku barateen?
Haddaa Muqdisho isku baranay, annaga magaalo ma degne.
Haye.
Iyo war.
Khayr siida maxay yidhahdeen markaa?
Warniyo annaga magaalo ma degno, haddii halgankii iyo gadaal loo tiriyane dee saraakiishii janankii Ilaah u naxariista la socday oo la soo halgamo waa la yaqaanaa, ma fahamtay? Aniga
Caydiid iyo waxa Cabdiraxmaan Tuure.
Waxaan xasuustaa, been kuma sheegayo, 1993gii waagii jenaraalku noolaa, Ilaah u naxariistay, darisaa ahayn. Wallaahi saraakiisha waardiinayso la socoto dhan khaasatan Habar Yoonisay ahaayeen.
Haye.
Marka dadkuna dee dhaqanka waxaa isku keena xoolaha, moogtahay, qof walba qofku ku dhaqan yahay xoolaha laga gartaa, ma fahamtay? Marka dee anaga looda abgaalkaa looda dhaqdo, abgaalkaa la macaamilaa, anaga looma dhaqane.
Maabgaal kulladay dhaqdaan.
Waa looday dhaqdaan.
War Habargiirtu laakiin waa geeley.
Annaga geeley aan nahay, ma fahantay?
Haye.
Dee seediyaashiina waa tiin, waa idin salaamayaa, ma fahantay? Ilmahayga abtiyaashooda tihiin, assalaamu calaykum.
Magarxajis ka qabtaa?
Aa, Habar Yoonis.
Aa, waa soo dhow, soo dhow.
Muuse Carre.
Aa, ilmihii Garxajiskaad ka qabtaa madaxdii.
Haye, insha Allah, sidoo salaamaya insha Allah.
Waan kaa qaaday. Waayahay, soo dhow Maxamedow mise Maxamuudow.
Salaame Laandheere.
Soo dhow.
Wanaader waa fiicnahay wanaader, weli ma waxaas lahaa heerkeenii baashiinii yareede caadifiyad ahayd waa inaga baxdee, weli waxaas qoladii qaar bay weli ku saharsan tahay miyaa masuniga dalka u talinaya?
Qolamaad adugu?
Waanu Sacad Yunis baan ahay.
Sacad Yunisa.
Ah.
Mal hadalka waa ku sii daa.
Wanaader waa caadi, waxaan ku idhi waa kaftanka iyo dhallinyarnimada, waxaan ku idhi Inaadeer wallaahi inaadeer de waa ma de waxaan la yaabay inaadeer wixii hore iyo SNM-ta iyo wixii hore, wixiini hore inaadeer odayaashiinii hore ahaayeen.
Hay, sii daa hadalka waa ku sii.
Anu waxaan jeclahay wixii hore in la iska dhaafo, maaragtay, hadda inaadeer ku dhegno maaragtay leewar 60kii inagaga Dee 2025-ka in la qabsano oo
Maxaad jeceshay marka? Maxaad jeceshay? Maxaa 2025 muxuu Sacad Yunis hayaa ee la qabsanaysaa?
Oo maxaanu hayn weynaa adeer, anaga maalin walba kuu ururinayne, maxaad haysi adigoo runtu shi adoo balanbalaya maanan Xergaabo sukinkeenin, aanan shirkaynii qabanayn, aanan guddoomiyiin ahayn. War bal eega, abaal ma laha hadda Habar Yunis, saasaan ku wada garanaya. Mar kuwa ugu xun baa ku yidhi waa kuwa laandheeraa noo sheegta waa kuwa inaad dhegayso.
War anigu Sacad Yunis Sacad Yunis kaban ogol laakiin Sacad Yunis baan u hadlayo jilicsan oo aragay.
War maba jilics dee ma aha inaad anigu markaan Habar Yunis la joogo waa jeclahay dantooda inay ka hadlaan, laakiin ma jecli cuqdad iyo waxa cuqdad waa la afar shan iyo labaatan baa la maraya.
Habar Yunis Dan Habar Yunis kabaana hadlayn.
Dee may inaadan may saantaas waxay ka hadlaysay, yacni dalkii taladii innaga hayna maanta inaanu afkaynu xidhanaa rabay, aan qofna qof la hadal iyo fahan siyaasadda baro markaad mucaaradka tahay wax walba waa inii ogolaana qof.
Ciidankii waa la qarameeyey, sax?
Haa, inaadeer waa annaga waa sacbooley baan nahay, waa talada darka intii ciidan noqonaysayna dee ciidan baan hayna, ciidankii gala.
Haye. Intee ciidan Sacad Yunis qarameeyey?
Laba group Yaa inaadeer?
Intee ciidanka gashateen? Ilaa hadhow intaas baa ku leedihiin, intee baa gashateen?
Wallahi inaadeer wax badan dee lama sheego, waa laga dhacay tiro badan la wada gel, la wada gel. Haa inaadeer, waa commentiga kugu soo qori xagga hoose, fahan dee.
Fahma, Sacad Yunis waxaan leeyahay. Sacad Yunis sheergareey horta, shaashadda hala garaaco. Sacad Yunis waxaan leeyahay.
Haa inaadeer.
Daaris ka faa'iidaysta ciidanka dhammaantiin, intiina qoriga qaadi karayso ciidanka gala. Kuwaas kaasi hadhow lagu kala aarsanayaa.
Ha, may inaad taa waa taa ballan baan galnay inaadeer, anagu bari baan deganaa, waa ilaa habartayada keegi laangaraha baanu gelinay, maanu qorin.
Laangaro ha galo, ka gurguranaya ha galo. Waa Sacad Yunis xitaa hadduu gurguranaya fadhiisan maaye.
Haa. Marka inaadeer waxaan rabaa mataqaanaa inaad hadda ila fahatay inaadeer inaga dhaca waan leenahay, ma garanaysaa dee inaadeer waxaan rabaa mataqaanaa, yacni adigu aad baa kuu jeclay, nin rageed baa tahay, ma ogtahay? Laakiin adeer waxa maaragtay nicda hadda ka hadla maaragtay inaga bogto xataa warda ololey kuma jirayno, taladii baynu waxbaynu soo ururayna baartaynu.
Ololaha waxaa keenaya damqashada, waxaa keenaya markaad aragtid sidii hore wadanka loo maamulayey.
Waa ogaa, waa ogaa.
Waxa gacanta lagu geliyey.
Waa ogahay inaadeer.
Iyo waxa kaa galay inaad halkaa timaadid.
Ee waa inaad way gacanta waaye wixii lagu adoo daasad lagu geliyey haddana gacantaada ku burburto maaha de inagu waxaan rabnaa inuu isku kaabkaabno.
Ma burburayso, laakiin waxaa leenahay Dadka intay burburiyeen dalkii ay burburiyeen, ay deen geliyeen, ay shacabkii burburiyeen, ciidankii burburiyeen, dalkii burburiyeen, deyn ku gooyeen, haddana weliba hadlaya.
Yaa inaadeer. Waa kuwaas waa khaldan yihiin de, waa iska de waa inaad waxba waxay ka raadinayaan waxaan annaga warkaasoo dhan aad sheegayso dhaanaa kula raacsan de anigu warkaan ka hayo waa runtaa, waa wax badan oo run aad sheegtaa, moogta anigu waa ku jeclahay.
Laakiin adeer, waxaan yara rabaa un maaragtay dee innaga hadda hayna inagu inaynu afka yara maaragtay cadifyada badan iska ilaalino.
Ina waxaan leenahay waxay leeyihiin dhibin nabaydaan dhibin wax oog jooga oo ciidan lahayn afartii la soo riida fiigga ahaa halkay istaageen oog bay ahayd. Afartii fiig ahayd oog bay istaageen, oog baynu joognaa Ceerigaaboo laqlaqaraysana Cabdiraxmaan baa igu wey degtay, meel aan ka cararay ma jirto.
War afarba ma joogto, afartaa badisay, afar baa joogto. War
Dadkii soo yaacayo ee feeryadayo ee ciidankii dalkii jabiyeyo ee weliba hadlayo xishooda.
ha ha war Waar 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 deme inaad horta dee mataqaanaa kuwaas waa kuwa ugu daranba, waa kuwa ugu daran, waa ogahay, waa kuwa ugu daranba, kuwii basaaska ah waa ugu daranba, qaarkii ciidanka jabiye basaasay la ciidanka. War wax badan oo la qaran yahay jirto oo de anagu halkan waan ka dhacnaa dadka, ilaa anu saraakiishan ku jiraayo meesha nimankii lagu halligaanu ahayne waanu ka dhacnay. Wallaahi bilaahi talaa haddii doorashada leeli lahaa oo la fashilin lahaa. Hadda reer Cabdi Bootan hadduu soo baxo wuxuu yidhi saxaafadda ugu dheer baan qabanaya, cid walba ogta wixii loo lahaa waa la dilaya. Annagu waan qarayna. Cabdi Bootan wuxuu yidhi TV-gaan fadhiisanaya, wallaahi inaan midh qarinay ku dhaartay haddaa soo baxo.
Goormuu soo baxaya markaas?
Dee haddii ilaahay qoro.
Habar jeclaa ku dhashay.
May dhaline, iska dhal baan ahayn.
Walla iska dhal baad.
Haa inaad marka inaad waxaan jeclahay inaad inaga maanta talada hayno, waxaan rabaa inaad inaynu maaragtay
Haye. Talada markaa talada halay hayna maxaynu ahaa? Miyaynu aamusnaa?
Dee inaad maxay wixii qaadanay, wixii markaad qaadato tuurta maynu saaran, maynu diido.
Mee taladeedana waan leenahay, wadisteedana waan haynaynaa, taladeedana waan leenahay. Waxaan leenahay wixii laydin dhiibay hay.
Kelmadaan yidhaahdo, kelmadaan
Haa, asalaamu calaykum.
Sidaa walaal.
Asalaamu calaykum.
Haye haye tiriga inaad
Calaykum salaam.
kelmadaan
Saaxiibkaa trig baa siiyey, triga sidaa walaal.
kelmadaan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxiib, soo dhawow.
Calaykum asalaam walaal ku nidhi.
Ma hadli karaa in yar?
Hay, anaa hadlayay, kaadi.
Maya, trig baa kaa horreysay.
Haye haye, okay.
Waxa weeye horta madaxweynuhu haddii uu cid difaacdo waayo waa dhibaato. Waa midigal inantan soo gashay hadalka soo noqnoqonaya.
Sidaa walaal, muud keliya.
Ha, madaxweynuhu waxa weeyaan dee wuxuu u baahan yahay ina la difaaco. Madaxweynaha been baa laga sheegayaa. Madaxweynaha maxay haydee waa lagu mashquulsan yahay. Xamar, sheeko xamar iyo sheeko fataalnimo baa hoosta lagala soo gelayaa. Maxay hayday iyo halkan buu maray iyo koonfur buu inoo wada iyo nacnaca baa la dhurayaa, ataak baa lagu hayaa. Dee maxay hayday madaxweynaha Somaliland in la difaaco oo laga difaaco cayayaanka maxay hayday iyo shimbiraha ciyaya, dee waxa weeyaan waajib weeyaan. Annaguna imaka meeshan markaan ka hadlayno reer ma cayno, anagu reeraha ma cayno, oo dee reerahoo dhan tolkayaan u naqaanaa dhammaantood, dhiigayga iyo tolkayga ehelkayaan u naqaanaa. Laakiin waxaanu anagu cambaaraynaa xukuumadihii dalkan soo qabtay ee ummaddan isku soo diray ee dhibaatooyinka geystay ee ma garanaysaa xumaanta waday ayaanu cambaaraynaa, ma garanaysaa. Wixii factsna waanu sheegnaa, wax beena kama sheegno. Waxaanu proof aanan u haynin oo xaqiiq ahayn oo aan propaganda ahayn oo miiskaanu soo saari karayno oonu caddayn karayno baanu ku hadalnaa. Anagu dadka been kama sheegno, dowladahana been kama sheegno, madaxweynayaashana been kama sheegno, because waa ceeb adigoo qof weyna intaad been sheegto meel public ahoo weyn oo ummadda Ilaahay isugu imanayso, intaad been ka sheegto, intaad dadka been ka sheegto, dacaayad iyo propaganda iyo balaayo ka fidiso, hadhowta marka lagaa hor yimaado lagu idhahdo maxaad hadalkaasaad tira, maxaad u jeedin, aad caddayn kari weydood ku marmarsooto waan iska kaftamayo, kaftan bay ahayd oo huuhaa bay ahayd oo baabahaa bay ahayd.
Muud gala isku yeelin.
Dee munaafiq baad markaa noqonaysaa, qof xun baad noqonaysaa, waad xanuunsanaysaa, Ilaahayna ka biqi maysid, islaamkana ka xishoon maysid. Annagu wax runa oo faagtiisa un baanu sheegnaa. Dhibaatooyinkii waddankan soo gaadhay iyo xukuumadihii hore kasoo shaqeeyeen ayaanu ka sheekaynaynaa. Dhibaatada imanka xukuumadda imanka joogto lagu hayo iyo beenta iyo propagandada ee dadkii ka degay, magaranaysa, kuraasta ka degay ee waddankan soo xukumay ay ku hayaan, taasumaanu ka hadlaynay. Laakiin anagu reer inaadan kuma soconno. Madaxweynaha qaranka Somalilandna ina la difaaca buu baahan yahay, because haddii madaxweynaha la difaaci waayo yaa la difaacaya? Bal hadeeg waynu ognahay oo waxa keliya difaaca u baahan waa ninka markaa powerka talada dalka haya ayaa difaaca u baahan. Cid walba in laga difaaco, xitaa ilmuhu dhalay in laga difaaco u baahan, because waa madaxweynihii qaranka. Intaasi way waxaan meesha ku haynaa inaanu magaranaysa xukuumadda ilaalino oonu difaacno oonu dalka qarannimadiisa ilaalino. Waaba intaasba, simple as that. Ku soco markaa Maxamed oo inaad rabaan kaa boobay inankii
Inaad waa mahadsanti, wayna faham, way faham, way mahadsanti labadiina, adiga maxaad ba caaqilka war caaqil waa laandheeraa tahay inaad waa intaasun baa inii sheegay dee.
Sida sida. Waa mahadsantahay. Naftaaci, soo dhow. Boqoraddaa muud gal dee, boqoraddaa muud gal. Faaduma aadna muud gal adeer. Hadalka sidaynu kala helno.
Tigay wayna salaamay caaqilka iyo trig inaad aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Haye walaal.
Haye, inaad barasho wanaagsan caaqil de.
Barasho wacan adeer, oo salaame.
Haye inaad.
Caaqil waa ku salaamay.
Soo dhawow Suldan, soo dhawow Suldan, soo dhawow.
Waniyo waa dhowahay, ma garat?
Haye, sandaladii Warsangeli.
Haa, warniyo waa suldaankii ninka kula hadlaya waa Warsangeli.
Haye, Suldan, soo dhawow.
Waa sandaladii. Dee waxaan rabay inaynu ka wada tashanno waqtigeennu Laascaano weerarka ku qaadi lahayn.
Waay.
Waqtiga aynu Laascaano weerari lahayn baa la iska rabaa, reer Sheekh Isxaaqow, inaad keentaan.
Mar haddii dalka la doonayo ictiraaf, dee dal dhammaystiran waa in dadka la hortagno, dadka maaragtay jabhadaha laga qabto, soo maaha, oo la qarameeyo jabhadaha.
Inaadeer, jabhadahaas anuu nin Warsangeliyaan ahay, waxbaa igala weyn, soo waxa garatay maaha?
Qarannimada kaala weyn adiga.
Maya, aniga qarannimada halkaa marka laga yimaado, aniga waxaa igala weyn sidii Firdhiyo lagu soo qaban lahaa iyo sidii Laascaanood lagu weerari lahaa. Aniga qarannimada taasaa igala weyn. Haddaan Warsangeli ahay, saa Firdhiyo kusoo xiri lahaa baa qarannimada igala weyn.
Maxaggaas inu kacdaymi karaa? Haye.
Haa, maye, qarannimada dee waa qarannimada waxa weeye reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, qarannimadiina wata, Somalilandina wata.
Adigu ma nala tihi Somaliland?
Anigu niyaho Somaliland kulama yihi.
Yaa xageebaa tahay ow? Laakiin anigoo sandaladaa tahay oo
Anigu nin Warsangeliya baan ahay.
Yaa.
Warsangeliya baan ahay, waxaana wataa wax la yidhaahdo Maakhir, laakiin waxaa kasoo horjeedaa Dhubahanta.
Markaa waan iskaashanayna laba maamul oo maamulkiina waa ogolo Warsangeli bareega hadda.
Maya, inagu hadhow aan isu nimaano, waxba ma kelinin, laakiin aniga waxaan lay tusi karin.
In yar baan dhex marinaya, dhegeysta. Warsangeli weligii hadduu xitaa maamul samaysto, hadduu wax kasta samaysto, cidi kuma duusho, cidi kuma xadgudubto. Sanda haddii Puntland ay soo kaxaystaanay Ceerigaabo tuulada ku xigta ay ka qabsadaan doorasho, cid ku duulaysaa ma jirto. Reerku waa sandaladoo sandalada waa la ictiraamaya.
Ha, maya, inagu waxba isla waayima, inagu dad sandalada baynu nahay.
Laakiin Suldaan, annagu markii dee Dhulbahante qoriga qaatay waxaan islahayn sandaladuba xaggeeda leegi lahaa, sandaladaa qabanaysaa la islahaayo, xaggiinaanu eegayno. Waxaan islahay sandalada ninku hadduu waasho walaalkiiba geedka ku xidha oo miyar qaba. Waxaan islahayn Warsangeli baa qabana geedka ku xidhaye, geedkii goor meydaan ku xidhay.
Niyaho dadku waa 2025-ka la maraya, caaqilka, ma garata? 2025-ka, 2023-kuna dagaalku waa dhacay. Nimankaas Warsangeli waa taqaanaa, salaadiin bay leeyihiin, siyaasi bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Miyaad aragtay nin suldaan ah oo Warsangeli ah oo leh dagaalkaasi dagaal xaqa buu ahaa? Miyaad aragtay?
Ma arag.
Maad arag, soo maahan? Halkaa waxaa caddayn ku ah Dhubahanta inuu naga dhiga adeegay.
Halkaa igu yar haki, su-aal baan halkaa ka weydiinayaaye. Waan jeclay reerka Warsangeli laydhaa, laakiin maalintii shirka in adeer qabsadeen ee shirka markii shirka gogoobay soo kuwii dagaalka ku baaqay.
Dagaal ba walaa dagaal ba ku baaqay.
Ha.
Inaad luuqad, maya, luuqad kaloo Maakhiri ah baan ku hadalnay, ma garat?
Ayaa ku jirtay, waxay yidhaahdeen Tiriga walaal waxbaa ku jira, waxay yidhaahdeen bisha dambe dhowr iyo tobankeedanu sheegi doonaa wixii halkaas sida la yeelaya, laakiin waxaan leenahay dadka soo qaxay wixii la siin lahaa ayaan ugu baaqaynaa buu yidhi. Farsamay dhex mariyeen.
Maya, wax dhinacna dagaal ka ahaa, dhinacna nabad ka ahaa.
Dhinaca nabad ka ah.
May maqlaysaa? Niyaho arrintaa Ceergaabo ka dhacday cidda mas-uulka ka ah Dhubahantay ahaayeen. Dhubahantaana hawshaa galay, iyagana u taalla. Annaga reer Sheekh Isxaaq dee waanu isgaranaynaa, ama aanu isdilno ama aanu isnoolayno, laakiin innaga tan noo taallabaa waxay tahay sidii Firdhiyo lagu soo qaban lahaa inaynu ka wada kaashanno.
Hal su-aal inaadeer ma ku weydiin karaa inanka sandalada aho?
Iweydiin.
Qolamaa tahay adigu?
Anigu waxaan ahay gabar reer Sheekh Isxaaqa.
Reer Sheekh Isxaaq ka tahay.
Habar Jeclaan.
Soo dhowow.
Dhowr inaad waan wada salaamaya kulligeen.
Asalaamu calaykum. Meesha maxay soo saaray?
Firdhiyaba intaydaan aadin.
Reer Libaaxoodaana soo qabsaday inaad.
Saas baa walaal, tartiibi deji.
Ma iska joog, nala joog, aan ku hadalkan ku siin doonaa.
Okay.
Waaya.
Iyaba intaydaan aadin, qoladiinan iswada ag degane reer Ceerigaabo maxaa u heshiin weyde?
Oo Cergaaba waa nabad dee, Warsangeli baa dhib ka taaganta.
Warsangeli baan la hadlayaa, ii kaadin adeero adigu.
Warsangeli waxba kama taag dhex taagnada, annaga na weydii, waxba kama dhex jiraan.
Ninkii muur buu galay haddaa maxay ahayd?
Waa ku soo noqdayba Cergaaba Warsangeli.
Walle damaaqdiyo wuxuu ka sheekeynayaa maxay tahay?
Maakar dee weligood ba way lahaayeen ama maakar iyo
Adigaan kuu soo koray inankaaga gabadhaayo adaan kuu soo koray kowdii.
Manaad soo kortay?
Haa, berigaad macaaridka ahayd waan ku taageeri jiray, waan kuu garaaci jiray, waan soo geli jiray, waan hadli jiray. Iminka inaga yara yarey.
Berigaa maxaad ugu taageeraysa? Ma sheeg.
Caashimadan anba ku jiray berigaas. Inaga yara gaab iminka dee inaku iminka dowlad bayna nahay oo
Maba imanka macaarid ma hiba, macaarid ma hiba imika waan ogay inaan xukuumadda hayno.
marmar bay kugu soo kacdaa moogta inaade.
Maxaa tiri?
Marmar bay kugu soo yara kacdaa, kolley nin kulul baa tiiban malaya, marmar baad wax diidaayo kugu soo kacdaa, inoo gaabi go-aashaakaad.
Waxba ma diidaba, dowladda waanu haynaa, dowladdu waa shaqaynaysaa.
Maasha Allah.
Dal burburi loo dhiibay baa ayaa hogaaminaya. Wixii aan ku tuumaynayna weli cabasha kama imano sidii loo.
Maya, insha Allah kaba iman mayso insha Allah.
Ma jeclaan ma cabanayso, reer kaloo cabanayaana ma jiro.
War wixii cawdaana iyaga u taallaa.
Sidee arkaysaa reerkii dalkii loo dhiibay, dalka Habar Jecle u dhiibtay, la Habar Jecle dalka maamulaysa, inkastoo lahaa adugu dal dee dhammaystiroo dhisan baa loo dhiibay. Reerkii aad tirada u dhiibtay markii burburiyeen, haddana annaga imka caaradnimo noola soo fadhiistay iyagoo waxbaba noo dhiibin.
Inaad dhegaysta, markiinaba way idin dhegaysanayeen, ha jibcinee dhegaysta. Aniga waa isugu kay mid reer Isxaaqo, dhegaysta.
Maya, waan ognayna walaalanahay, waan ognay isku mid nahay. Waxaynu sheegaynaa wixii la isku dhiidhiibayey. Siilaanyo Riyaale wuxuu ku dhiibay, wuxuu yidhi waxaan kugu dhiibayaa dal mida iyo dad mida ayaa kugu wareejinaya buu Siilaanyo. Muuse Siilaanyo sidaas ku yidhi. Siilaanyo muxuu yidhi? Baalki maxaa la Muuse muxuu Cirro ku wareejinay? Ma yidhi intaa ereyna ma ka yidhi?
Maya, muu odhan ereyga, laakiin si sharaf buu ugu wareejiyey Gacmaha.
Joog joog. Sharaf lahaane, sharaf lahaane, sharafta ma sharafta ku wareejoona xoog baa laga qaaday baashe.
War wax xoog ma jiraan, labada gacmood bay labada nin ay
Malhaaye sihayna dhegeyso. Adigu ma aaminsantihiin dal burburtay, dal aan labada dalku Siilaanyo nasiibka u yeeshay, Muusena u yeeshay, inaan Cir nasiib u yeelan, ma aaminsantihiin?
Haa, dal dagaal ka dhacay oo burburay buu ahaa, laakiin de waa la kabi karaa, waxba malaha. Qadarka Ilaahay wuu dhacaa, waa inayna aaminadii.
Laakiin waad aaminsantihiin aan ninkaa waxba loo dhiibin?
Ma inaan wax loo dhiibin ma aaminsan, waayo dowladeen miyay dhacday? Dowlad baa loo dhiibay haddaan wax loo
Dowladdu ma wasiirada wasiira meeshii lagu raafshaa? Shacab looma dhiibin midaysan, ciidan looma dhiibin dhisan, dal looma dhiibin xuduudiisii iyo Laascaanada dal burburay oo reesha kasxaaqintiisii kusoo ururay baa loo dhiibay. Jabhad oo dhowr iyo sagaashankii ku ururay oo Habar Jeclo qoys kastoo meel degaa jabhad leeyahay.
Dee hadduu burburay le reerka Horta inaad markayga i dhegeysanaayo Oo
Caaqil ma ku qaban karaa, caaqil?
Yaa.
sug inaadeer, markayga i dhegeyso.
Caaqil ma ku qaban karaa?
Maxaad uga qabataa? Miyaa wax baa sameeyey?
Daba waxa ku leeyahay eeg, ninka wuxuu mas-uuliyaddu qaadayso ma oga.
Inaadeer horta balii yara kaadi.
Dee eeg, anigu maxaan mas-uuliyaddaana qaadi ka walaalo, maxaan u gelayaa?
Adeerow, in yar isugta, anaa haystay adeer, anaa haystay kaadi. Anigu kelmad un baan soo odhanaya. Dal burbursan iyo dal jabhadaleba hadduu idin dhiibay Muuse, inaa qof walba gartiisaa la siiya. Sow kaad u ordayseen maha u ololeynayseen? Ila waa arkaysan inuu
Waxaaba lagama hadlayaba, waa maxay ka u ololeynaysan? Maya, anagu dalkii loo dhiibay Muuse.
Joog joog, inaad adigu qabyaaladiyo kula soo degan anigu naag dhexa
Maya, dalkii Muuse loo dhiibay hana lagu soo wareejiyo. Bal waxaad excuse u samaynaysaa.
Maya, wallahi inaan waxay kula dhex baanay
Waxay ku leedahay waxa u cararayseen dalka wareejiya, waa waxa u cararayseen.
Wallaahi wadani baan
Wallahi baa la saqiir mala.
Anigu waxaan leeyahay
Wadana ay xidhan oo weligay wadani baan ahay, laakiin waxaan diidayaa.
Haya, dadkaad noola hadlaysa reer ahaan naga xishood sidaas.
Anigu waxaan leeyahay
Dhegeysanayna adigu bal Iga joogina balhade waxaan diidayaa wayna qasannahay.
Ma kaa joogayo, ma kaa joogayo, maxaan kaaga Horta ka hadlaysaa baan dee ahaye.
Jooginaade imika wayna Naa inaar madow yaa naa reer anigu kama hadlaya madaxweynahayga iyo dalkayga ka hadlaya.
Dadka dhalayso waxay usoo ordaysaa.
Mas-uuliyadda uu qaaday wuuna ka baxayaa.
Waxaan ka hadlayay oo waayo Caqligiina
Wuuna ka baxayaa. Mas-uuliyadda qaaday wuu ogyahay.
Waa baluukaada inaad naayahay wadan ma wuxuu ahaa Uu ahaa annakaaba ku jirnee.
Maxamed inaad ninka muud geli.
Labadiina muudgalahayaa isku kay dul qabsanine.
Ya maya ha iga soo Inankaa inaad adeerkii la hadlaya
Qabsanayno. Adigu eeg, eeg, waxa la yidhi eeg hadda wax bini'aadmigu waa inuu gartiisa qaato.